Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan.
Xaaladaha guud ee deegaanadan diiwaangelintu ay ka socoto iyo gaar ahaan dee gobolka Maroodi Jeex oo degmada Hargeysa ayaanu imanka ku jiray. Maalmihii ka horreeyey xagga Gabiley iyo xaggaasaanu kasoo bilownay xagga galbeedka, shalay iyo maantana xaggan aanu ku jiraynaa insha Allah. Marka dee kuurgalka xaaladaha guud ee dadka iyo diiwaangelintu gaar ahaan sida u socoto ayaanu maxaa la dhahdaa u kuurgelaynay. Si wanaagsan bay u socotaa, inamaduna waa si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Tiimkii wacyigelintu way nala joogaan iyaguna, oo waxa weeyaan waa kuwa halkan ku sugan. Iyaguna waxay marayaan dhammaan goobihii sanaaduuqda la dhigi jiray siday dadka ugu tilmaamaan in uu yaallo halkan sanduuqii diiwaangelinta uu yaallo oo ay halkan iska diiwaangeliyaan. Marka kolley dad badan way iman doonaan insha Allah. Maalmihii hore dee ciladayay waxay jirjiray iyo iyadoona aada loo ogeyn, kolley dadku iska yara, imakaa aada loo ogaanaya, kolley ay tiradu soo badanaysaa. Horta dhowr iyo 20 cisho, 21 cisho meelahaasa inoo hadhay. Waktiga intii badnayd way inoo hadheen. Haddaynu dadaal badan samayno, waynu dad badan waynu diiwaan gelin karaa. Goobtana dee dad badan baa markii horena iska diiwaan geliyey, dad badanna way ka codeeyaan, kolley in badan oo kalena way kusoo biiri doontaa. Intaasaan kusoo koobayaan, aad baad umahadsan tihiin.
Marka xiga waxaan joognaa goobtii 29 loogu talagalay codka in laga qaato diiwaangelinta. Si fiican bay u socotay, wixii uu ka lumay kaarku iyo wixii aan hore aan qaanqaadh ahaynba intiiba way qaadanayaan si wanaagsanna. Inamada jooga ee komishinka ka socda ilaa guddoomiyaheedu hawshaa si wanaagsan oo qiimalabu u wadaa, wax carqaladoo jirtaana ma jirto.
Goobtan waa 29 ah. Anigu waan isdiiwaangeliyey, warqaddii diiwaangelinta waan qaatay, waan haystaa. Dadkuna si wanaagsan oo fiican oo habsami leh ayay isu diiwaangelinayaan. Si wanaagsan bay diiwaangelintu u socotaa. Waa kuwa kayuga ku jira, way si fiican bay u socotaa, nabadgelyo ah, si 100% ah. Insha Allahu tacala khayrna way inoogu dhammaanaysaa.
Maalmahan annagu waxaanu ku jiray kormeer. Runtii goobtani si fiican bay u shaqaynaysaa, inamada iyo guddoomiyaha joogaan si fiican baynu warbixinta u kala qaadanay. Agabkoodii wuu dhammaystiran yahay, labadii kidba waa inoo shaqaynayaan. Wakhti badan waa haysanaa oo muddada loogu talagalay waa 30 casho. Maanta marka laga reebo 21 casho inoo hadhay insha Allah. Waa maqlayo odayaashu waxay codsanayeen muddadaasi laguma filla. Wixii ka soo kordha insha Allah intaa wixii ka dambeeya guddoomiye iyo waayeelka waan ka wada socon doonaa haddii Alla yari. Ujeeddada iyo muhiimadda aan leenahay waxaa weeye dadku inay qaataan kaadharkoodii codbixineed oo ay xaq u leeyihiin, dastuuri ah qofku inuu kaarkiisa helo. Ta labaad, waxaan aad runtii idinka wacyigelinayaa kaararkan. Waxaad moodaa dadkii kaararkii inay lumistii badan tahay. Kaararka intaan la bedelin horta bal aad ha loogu dadaalo in kuwii hore la helo. Waxaa laga yaabaa qofku intuu in yar waayo inuu markaba yidhahdo kaarkii wayga lumay. Kaarkii in la baaro oo laga yaabaa in la helo kaarkii hala bahalkiyo, kuwa aynu hadda qaadanona ha la adkeeyo, waayo jaaniskaasi ma jiri doono mar walba kaar ba iga lumay.
Iyo dib ha lay diiwaan geliyo. Mar walba innagu waxaan rabnaa, waxaan samayn doonaa insha Allah in diiwaangelintu si caadiya xafiisya ugu samaysana, si caadi u socoto, culayska weyn oo mar walba ina soo fuulayo oo dib aan isu diiwaangelin aynu ka baxno, laakiin dadka qofkii qaangaadhaaba sida xafiisyada caadiga uu qaato u qaadan doono insha Allah kaarkiisii. Waxaan markaa leeyahay kaarkan ka wacyigelinayaa guud ahaanba deegaanka Maroodi Jeex iyo guud ahaan dalkaba in kaararka cidda haysataana haysato oo adkaysato, cidda qaadan doontaana ay adkaysato, oo aan arrimahaasi inagu soo kuwa inagu soo noqnoqda aanay noqon. Sida kale insha Allah wixii soo kordha mar walba idinla joognaa, waa idinku soo noqon doonaa haddii ayaamaha u dambeeya, haddii Ilahay yidhaahdo, si aynu isula aragno halka ay wax marayaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha u dambeeya inaan mar dambe idinku soo noqonno. Deegaan badan baan runtii soo marray, deegaan badan oo hadda noo hadhay aan soo mari doono. Saddexda casho ugu dambeysay kormeer iyo socod baan ku jirro, waxaanu u kuurgelaynay xaaladda ay diiwaangelintu goob walba uga socoto. Runtii goobaha xadadka ah idinka iyo goobaha kaleba labadii kidba waa u dhammaystiran yihiin. Dhulka qaar waxaa yaala sanduuqa regularka keliya registrationka, oo waxaa ka maqan sanduuqii mataqaanaa update-ka ahaa. Taana waxa weeye nasiib saasaad ku leedihiin, guddoomiye. Insha Allah waxa weeye aad iyo aad ba adiga iyo waayeelkiina u mahadsan tihiin.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biya igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maama kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee, maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo.
Dee hooyo u celiyo, waxaan doonayaa hooyo. Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay. 50-na hooyo ugu dar.
Ke konto konto kayo waxaasi ma jiraane, wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balaa wakaas waa kuu sheegayay, fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan, ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla, hooyo waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaan kale.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hayo.
Ha.
Maamil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.